Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba ku soo dhowaada barnaamij gaara oo uga hadlayno guud ahaanba waddanka Maraykanka iyo kacdoonnadii iyo soobaxyadii xoogga lahaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka jiray, welina ka jira waddanka Maraykanka. 25-kii bishii Mey ayay ahayd markii ay dhacday dhiilada lagu dilay ninka 46 jirka ah ee lagu magacaabi jiray George Floyd, oo lagu dilay Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxay ahayd fiidnimo. Ninkaas dhallinyarada ah amaba 46 jirkaan idhaahdee, waxa uu ahaa nin deganaa halkaasi oo ka shaqayn jiray dadka iyagu irdaha istaaga ee waardiyaha ka ah. Laakiin cudurka coronavirusku markii uu dhacay, saamaynta ballaarana shaqooyinka ay ku yeelatay ee la xirxiray, uu ka mid ahaa dadka iyagu iskood u joogay. Fiidnimadii 25-kii Mey ayaa waxa uu sigaar ka iibsanayey dukaan lagu magacaabo Cub Foods oo ku yaala Minneapolis. Dukaanka markii baakadkii sigaarka ah uu iibsaday ayaa waxa uu dhiibay lacag $20 oo US ah, laakiin ruuxii ka shaqaynayey oo dhallinyar ah uu sheegay lacagtu inay tahay midaan jirin. Taasi waxa ay keentay in booliiska ay wacaan oo kadibna booliisku uu yimaado, looguna yimaado meel gawaarida la dhigto oo ka soo horjeeda aagga dukaanka. Labadii askari ee ugu horreysay markay u yimaadeen ayaa askari lagu magacaabo Thomas Lane waxa uu la soo baxay qoragiisa, isagoo markaa ku amrayey inuu gacmihiisa taago iyo arrimo lamid a. Labada askari iyo xaalka oo sidaasi u taagan, isaguna gaariga uu joogo, ayaa gurmadka kale ay yimaadeen ciidamada booliska. Taasi waxa ay dhalisay isqabqabsi iyo muran, kadib in ninkii laga xiro gacmaha, kadibna ninkii dhulka uu dhaco. Taasina ay keentay nin ka mida ciidamada yimid inuu jilibkiisa bidix uu qoorta ka saaro, taas oo qaadatay qiyaastii 8 daqiiqo oo culays xoog la keentay, sida ay warbaahintu sheegayso, xagga neefsashada, isagoo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Ma neefsan karayo" ama "Neefta ayaa igu dheggan." Kadibna ambulance ayaa la keenay, taasoo aakhritaankii la sheegay inuu gacanta booliiska uu ku ruuxbaxay. Muuqaallo ay duubeen dad aagga ka dhowaa ayaa waxa uu ku baahay baraha bulshada, taasoo qof walba uu ka xumaaday, da' kasta uu yahay, guud ahaanba caalamka, gaar ahaan waddanka Maraykanka, iyadoo dadka madowgaahi ee African Americankahi ay u arkeen inay tahay arrin daba taagan arrimihii hore lagula kacay wakhtiyo kala duwan iyo meelo kala duwan. Waddooyinka waaweyn ee waddanka Maraykanku waxay ahaayeen kuwo maran oo aan la marin, sababta ay ahayd cudurka coronaviruska, laakiinse mar qura ayay buuxsameen marka laga bilaabo 25-kii bisha waa Mey, taasi oo keentay maalin walba kacdoonnadu inay ku faafaan guud ahaanba 75 magaalo, magaalooyin ka badan ee waddanka Maraykanka. Dadka isu soo baxay xagga Minneapolis iyo St Paul iyo dhulka dhiiladu ay ka bilaabatay waxay ahaayeen kuwo iyagu jejebinayey marka la fiiriyo dukaamada waaweyn iyo kuwa yaryar, islamarkaasina waddooyinka iyagii askartu ay iska hor yimaadeen. Dhac ayaa loo geystay meelo kala duwan oo ay dad gaariya iska leeyihiin. Arrimahaas iyo arrimo kaleba waxay keeneen culays xoog leh oo ku faafay guud ahaanba Maraykanka gobolladiisa. Gobollada qaar ayaa waxay soo rogeen xilliga habeenkiiya in aan la soo bixi karin, laakiin dadku uma aanay muuqan kuwo dhegaysanaya hadalkaasi. Booliiska iyo dadka ayaa maalin walba isjiiraya, taasina waxay keentay gawaari badan oo boolisku leeyahay in la gubo, islamarkaasina boolisku ay adeegsadeen xoog iyo weliba inay dadka qiiqa ilmada ka keena iyo weliba qoryaha la rido oo aan xabadda nool ahayn, laakiin qofka dhaawacaysa iyada lafteeda loo isticmaalay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen magaalooyin dhowra booliiska in lagu weeraray, kuwaasoo iminka isbitaal ay jiifaan qaarkood. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu arkay xaaladdu sida ay tahay, kadibna waxa uu sheegay in gobollada nimanka guddoomiyaasha ka ahi ay yihiin kuwo gudan waayey waajibaadkoodii kana hortegi waayey, isagoo ku tilmaamay kacdoonka dadku ay soo baxeen iyo bannaanbaxyada inay tahay argagixiso dhinaca gudaha ee Maraykanka lagula kacay. Waxa uu sheegay inuu amrayo guud ahaanba ciidamada milatariga ee waddanka Maraykanku inay galaan guud ahaanba gobollada waddanka Maraykanka si ay arrintaa ula tacaalaan oo ay joojiyaan. Laakiinse qawaaniinta iyo sharciga Maraykanka u degsani waxa uu ogol yahay marka codsigu uu ka yimaado maamulayaasha iyo guddoomiyaasha gobollada inay ciidanka u baahdaan, laakiin waxay sheegeen taas inaan loo baahnayn oo ay hor istaageen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa habeenkii xalay ahaa warar soo baxay waxay sheegeen in meel dhulka hoostiisa oo aqalka cada la geliyey, laakiin warbaahinta ayaa waxay sheegtay iyadoo taa laga duulayo in milatarigu markii ay yimaadeen oo dadkii ku xoomay waddada Pennsylvania Avenue ee dhinac marta aqalka cad dadka laga sikiyey, madaxweynuhu uu dibadda u soo baxay isagoo sita Baybalka, kadibna la filayey inuu khudbad jeediyo, laakiin socod isaga iyo ciidamadii ay isla socdaan oo u weheliyaan ragga nimanka milatariga u sarreeya iyo weliba xeeralaaliyaha guud iyo gabadha uu dhalay Ivanka iyo ninka qaba Jared Kushner ay socod soo mareen, kadibna la ag istaagay.
Kiniisad habeen hore dhaawac loo geystay oo la yidhaha St John's Church. Madaxweynuhu waxa uu yidhi oo keliya, "Waxaan ahay madaxweynihii sharciga iyo qawaaniinta." Kadibna Biblekii ayuu kor u qaaday, waana iska tegey. Siyaabo kala duwan ayaa arrintaa loo fasiray. Arrimuhu xaalkaasu sidaa markii uu noqday, culays xoog leh ayaa ka jiray waddanka Maraykanka. Dadka African Americankahi waxay tabanayeen cadaalad darro iyo sinaan la'aan muddo soo socotay. Dad dhowra ayay warbaahintu magac dhowday oo ah dadka la dhibaateeyey, sida khaldanna loo dilay ee Amerikaanka ah. Waxaa tusaale loo soo qaatay ninkii lagu magacaabi jiray Rodney King ee 1992kii magaalada Los Angeles oo dhiilada xoogga leh ay ka dhacday, oo madaxweynihii xilligaasi George Herbert Walker Bush uu amar ku bixiyey ciidamadu inay soo baxaan. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Michael Brown oo lagu dilay magaalada Ferguson. Waxaa kaloo jiray nin lagu magacaabo Eric Garner oo lagu dilay magaalada New York, iyo rag kale oo siyaabo kala duwan loo dilay oo ah dadka African Americanka ah. Milatarigu marka la fiiriyo soo gelidda la yidhi waxay soo gelayaan guud ahaanba waddanka Maraykanka, waxaa loo fasiray milatariga Amerikaanka oo duulaan ku ah dadkii Amerikaanka, taasoo taariikhda marka la fiiriyo aad looga dayriyey. Arrimaha marka la fiiriyo, waxaa lagu eedeynayaa madaxweynuhu inuu kula galgalanayo arrinta uu la tacaali waayo cudurka coronaviruska. Soo bixidda dadku ay soo baxeen inaan qiil looga dhigi karin, laakiin ay tahay in si kale wax loo maamuli lahaa. Dadka iyagu warbaahinta ka shaqeeya ayaa la arkayay qaarkood ciidamada boolisku inay xirxireen oo ay u muujiyeen inaanay raalli ka ahayn qaabka iyo sida ay wararka u tabinayaan. Sarkaalkii ugu sarreeyey booliska magaalada lagu magacaabo Louisville ee gobolka Kentucky ayaa shaqada laga ceeriyey kadib markii culays xoog leh oo israsaasaynay ee ka dhacday magaaladaas iyo meelo kaleba. Dalka Maraykanka marka la fiiriyo xaaladiisu waa xaalad kacdoonsan. Saamayn ballaaran ayay ku yeelatay dhinaca dhaqaalaha iyo deganaanshaha. Magaalada dhiiladu ay ka dhacday oo ah magaalada Minneapolis iyo magaalada kale ee St Paul waxaa degan dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Marka la fiiriyo tirada Soomaalida Amerika oo dhan, 50-ka state ama gobol degan waa meesha ay ugu badan yihiin xagga ku noolashaha waayeelka, da'da dhexe iyo ganacsatada iyo ubadka iyo weliba dhallinyarada. Haddaba saamayn intee la eg ayay ku yeelatay xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota? Waxaan idiin hayaa qaybo kala duwan oo ah marka hore wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee gobolka Minnesota iyo Maraykanka agaasimaha ka ah, Deeq Darajo, ayaa waxa uu sharaxayaa guud ahaanba saamaynta arrintu ay ku yeelatay xagga dhaqaalaha iyo guud ahaanba bulshada. Waa kan Deeq Darajo oo arrintan isagu soo gudbanaya.
Indhaha caalamka waxa ay baryahan ku fognaayeen mudaharaadyada ka dhashay dilkii George Floyd oo ay rag ka tirsan booliska Minneapolis ay maalin cad ku dileen magaaladaasi. Burbur lixaad leh iyo bililqa xoogan ayaa ka dhashay dibadbaxyada ka dhacay magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Mudaharaadyadani ayaa waxay markii dambe ay ku faafeen 42 magaalo oo ku yaala dalka Maraykanka, wuxuuna markii dambe isku bedelay rabshado sababay in la gubo ganacsiyo badan, taasi oo saameyn badan ku yeelatay dhanka dhaqaalaha. Waxaana inta badan xiran goobaha ganacsiga, bangiyada iyo maqaayadaha Minneapolis. Maxamed Cumar oo ah dhaqaaliyahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Minneapolis ayaa sharaxaya saameynta dhaqaale.
Sida u ognahay, horta waxaan dhanba keenay dilkii ninkii la dhihi jiray George Floyd, oo nin African American ahaa, niman boliisna ay ku dileen Minneapolis. Ka bacdi kacdoon baa dhacay, mudaharaad, kadibna qulqulatooyin iyo rabsho isu bedelay. Magaalada hadda bandow baaba saaran. Marka dhaqaalihii dhan, dukaamadii iyo meelihii dhammaa oo dadka ka beec mushtari jireen waa xiran yihiin, gaar ahaan mallashii iyo meel kasta oo ganacsi uu ka socday. Marka hadda meesha la marayo maba socdaba dhaqaalihii baan dhihi karnaa.
Deegaanada ay wax ka dhaceen waa dhulka ay Soomaalida iyo dadka laga tirada badan yahay ay deganaayeen, ganacsiyadana ay ku leeyihiin. Ma la og yahay inta uu la eg yahay khasaaraha ganacsiga Soomaalida soo gaaray?
Run ahaantii waa arrin naxdin leh. Waxaaba u malaysaa qulqulatooyinka meesha ugu badan magaaladan Minneapolis iyo St Paulba waxay ka dhaceen meelaha Soomaalida degan yihiin ama Soomaalida u badan yihiin. Waxaa nasiib darro ah businessyo badan oo Soomaalida ay leeyihiin in ama la biliqaystay ama la jabsaday. Waa nasiib darro. Dadka Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay ka foojignaadaan taas oo ay suubsadaan wax security, kaamirooyin iyo dad ilaaliyo, kabacdina ay galaan caymis ama insurance wax loo yaqaano, si ay haddii dhibaatooyin kuwaan oo kale ay ku yimaadaan ay u helaan lacag magdhow ah.
Inkastoo aan la tira koobin, haddana waxaa la fahamsan yahay in inta badan ganacsiyada Soomaalida aysan caymis ku jirin. Haddaba maxay Soomaalida ka filan kartaa dowladda si ay ganacsigooda dib ugu yagleelaan?
Waa inay report gareeyaan, waa inay police report suubiyaan, ay dowladda u sheegaan, booliiska u sheegaan in meeshooda la jabsaday. Waa inay picture ka qaadaan, ay document gareeyaan. Baryahan waxaa soo kordhaysa hadalheen ah in dowladdu ay bilowdo inay magdhow siiso dadkaas. Warkaa war la hubo maaha hadda, maxaa yeelay madaxdii sarsare dowladda kuma dhawaaqin, laakiin waa war dadku isla dhex marayaan. Marka adi haddii businesskaaga la jabsaday ama wax dhibaatooyin ay soo gaareen businesskaaga, picture fiican iyo camera iyo video fiican ka qaad, saa u document garaysid wixii lagaa jabsaday. Kadibna dowladda la xiriir hay'adaha ku saabsan oo police report xareey. Haddii dowladdu ay sharci soo saartana, magdhow baaba lagu siin doonaa saa filayn hadday waxaas runtahay.
Toddobaadkii labaad ayay gashay mudaharaadyo rabshado iyo boob sababay oo ka dhashay caradii laga qaaday muuqaal baraha bulshada ku faafay oo lagu arkayey askari jilibka qoorta ugu haya George Floyd. Waxaana la saadaalinayaa in banaanbaxyadani ay sii socon doonaan ilaa laga helayo cadaaladda hadda maqan. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaanba Maraykanku dhib iyo dheef ayay la wadaagayaan arrimaha ka dhacaya guud ahaanba gobollada Maraykanka. Laakiin meesha arrinka uu ka bilowday ee Minneapolis, oo ah magaalooyinka mataanaha magaalo ka mid ah, dadka Soomaaliyeed waxa ay degan yihiin aagga dhibaatadu ay ka dhacday, oo ah halka saldhigga uu ku yaallo uu ka tirsan yahay ninka wax dilay. Dhinaca kale, dhismayaal dhaadheer ayaa jira oo dadka waayeelka iyo dadka kaleba ay degan yihiin, waxayna ka adeegan jireen bangi aan sidaa uga fogeyn halkaas oo ay xoolahooda dhigtaan, dadka shaqeeyaana jeegagooda ay ka sarriftaan. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dokumenti iyo weliba dahab dadka bangigu u yiilay maantana uu haawanayo, cid qaadatana aan la aqoon. Shariif Jeeg waa abwaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed oo ka mid ah fanaaniinta caanka ka ahaa marka la fiiriyo Banaadiriga iyo riwaayadaha iyo guud ahaanbaa suugaanta. 20kii sane u dambeeyey waxa uu deganaa magaalada Minneapolis oo ka tirsan gobolka Minnesota. Dhac iyo barakac iyo boob iyo bililiqo ayaan ka soo carara buu yidhi, bililiqo kalena waan u imid. Shariif Jeeg muxuu yidhi?
Marka aad iyo aad waxaan maanta ugu xumayo halkaan u imid bangigan hadda aad arkaysiin. Waxaan ka qaadanaya, waxaan u malaynaa aan ku xirnay 20 sano. 20 sano waxaan ugu xirnay maalintii shaqada aan bilaabay, paycheckgayga markiis ii soo dhaco halkaanaan imaan jiray, waan ka sarfi jiray. Maanta odayaashii Soomaalidoo dhan waxay ka qaadan jireen halkaan lacagtooda, meel dhow ay ka qaadan jireen. Maantana in la gubo ani waxaan u arkaa qalad. Inkastoo maanta nin oo maanta oo muwaadin Maraykan ah si xun in loo galay, annagoo dhan ayaan ka caraysan, Soomaaliya oo dhanaa ka caraysan, intii Maraykanka joogta mee intii adduunkoo jooga oo dhan ayaa ka caraysan. Laakiin haddana saan in loo galo bangigii aan waxaan ka qaadanayna iyo boostadii, ma aniga waxaan u arkaa markii waxa weeye annaga waxaan ka nimid meel la guwaayaan ka nimid. Wax la guwaaya haddii aragnana waa sii xumaanaynaa. Marka sababtoo dalkii aniga aan ka imid oo la guwaayo ayaan ka soo cararay. Meeshii u soo cararayna waxay ahayd halkaan ay ahayd. Meeshii hadda aan u soo cararayo, hadda aan deganay oo carruurteyda carruur ku dhaleen, kuwan kale la dhali, kuwa kale sii dhali doonoon magasti, oo meesha noloshayna halkan ay tahay. Anagii Soomaalida oo badan, 100,000 oo qoos oo Soomaaliya halkan ku nool, mana u ogolaanayna in nin walaalkayna ee nin madow ah inaa xumaan lagu suubiyo ama gardara lagu dilo. Laakiin waxaan u sheegi lahay ummadda in laga taxadar ahaado meelaha waxtarka leh, sembi sidii bangigoo kale waxtarow leeyahay, xoolahoo dhan u yaal oo Maraykanka, khaas ahaan Soomaalida waxaa u yaalaabe waxyaal fara badan, dokumentiyaalkooda ataa meeshaanay yaaliin, magase dahabkooda halkaanaas yaalaa, waxoodoo dhan oo ay aruursadeen halkaana u yaal, keed uu ahay. Sarahan oo dheerdheer aad u jeediin ilaa 500 oo odayaal ah iyo habrooyin ayaa deganayeen. 600 iyo 700 oo meeshaan degan sember waxay ay markii la gaaro bisha kowdeeda la gaaro, bangiyaanay u soo ordi jireen, safay u gali jireen. Maanta masaakiinta iyo aniga naftirkeyga meeshaanaan wax ka qaadi jiray, weerweeraana galay, weerweer intees bangi laga helaa, intee bangi laga helaa saan ugu jirnay. Qaarkood waxaan umalaynaa ilaa hadda mushaarkiina waa laga rabaa bisha shanteeda, haddii ay geynin lacagaa lagu soo kordhinaa.
Marka weerweeraan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa maaragtay bangigan si sahal ma arkino isagoo loo dhiso. Markii dad badanaa ku xirnaa, odayaalaa ku xirnaayeen, maamooyinaa ku xirnaayeen oo odayaal ahoo duq oo aan soco karin. Markay soo degaan halkaana imaan jireen, aan ku arki jiray, meeshaanaan ku kulmi jirni, meeshaan lacagta aan qaadan jiray, ataa waa loo sahli jiray. Waxaa joogaa niman oo aad u fiifiicanaa joogeen, ataa qaar Soomaali baa joogeen, waa nala soo dhoweynayay. Maanta aad iyo aad odayaasha naftirkoodii waxay ka naxeen oo aad aad ugu naxeen bangigan markii la gubay, markii sababtoo waa bangigii ay ku xirnaayeen waaye ummadda Soomaaliya oo odayaasha Soomaaliya iyo hooyooyinka Soomaaliya iyo dhalinyarta Soomaaliya iyo meel kasta Soomaaliya. Markaan bisha koowadeed la gaaro Safwaan halkaan u geli jirnay. Maanta xaggeen saf u galayna? Ororod iyo weerweeraana dili.
Wagaag, Shariif Joog waxa uu yidhi amuuruhu ma sahlanaa, allow sahal amuuraha. Haddaba daawadayaal, markii dhiiladu ay bilaabatay 25-kii bishii May, dadkuna ay mudaharaadayeen, waddooyinka la isugu soo baxay, derbiyada la jijibinaya, dukaamada la jijibinaya, bililiqo xoogle ayaa dhacday. Weliba baraha bulshada waxaa laga arkaya dad Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka iyagu wax bililiqaysanaya, weliba qaarkood la arkaya iyagoo caanaha niidada iyo viimtada si aada u danaynayay sababo jira awgood. Haddaba su'aasha waxa ay tahay, qofka muslimka ee Soomaaliga ama qof kastoo muslina miyaa loo ogol yahay marka ay dhiilo saanihi dhacdo iyo nidaam darro inay wax islaameed dhacaan, ama waxaas dad muslina ha lahaadaan ama yaanay lahaanin? Sheekh Xasan Dhooye waa guddoomiyaha mujtamaca Islaamka ee Waqooyiga Amerika oo ay ku kulmaan ilaa iyo 30 masjid. Isagoo jooga magaalada Minneapolis ayaan weydiiyey sheikha, miyay bannaan tahay, xaalkuse waa sidee, kacdoonkan ka qaybgalkiisana sideed u aragtaa? Sheekh Xasan waxa uu ku jawaabay.
Cagmadhige, waad mahadsan tahay. Sidaan la soconno, xaaladda Maraykanka aad bay u cakiran tahay. Waxaa socda mudaharaad iyo gacanka hadal iyo bildhimo la gubayo iyo business la dhacayo meelo badan oo ka mida Maraykanka. Arrintaas oo aynu ognahay inay dhacday kadib markii ninkii African Americanka ahaa ee magaciisu ahaa George Floyd lagu dilay magaalada Minneapolis. Waxaa hadda ka cusub in qaliinka ugu dambeeyey lagu sameeyey, xaqiiqdii maanta ay noqotay in la caddeeyey in ninkaasi uu u dhintay booliisku qaabka ay ula dhaqmeen oo gacantooda uu ku dhintay. Annaga ka muslimiin ahaan iyo ka Soomaali ahaan door weyn baan ka qaadanay inaan ka hor nimaano, cambaarayno, ka digno falalka noocaasa oo lagula dhaqmayo dadka madowga iyo dadka laga tirada badan yahay. Annagu ka Soomaali ahaan waxaan nahay dad madow oo Afrikaan ah, waxaan ku xisaabsan nahay African Americanka. Arrintaasi si khaasay noo taabatay. Waxaa intaa dheer in aan kala hadalnay dhallinyaradeenna iyo ummadeenna inay si nabadgelya uga qayb qaataan dadka shucuurkooda muujinaya mudaharaadka, maadaama aan qayb ka nahay bulshada Maraykanka, gaar ahaan bulshada gobolka Minnesota oo dadka Soomaaliya ay aada u joogaan. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed madaxdooda iyo hogaamiyaashooda iyo culimmadooda waxay muujiyeen runtii shucuur aad iyo aad u xoog badan oo ah inay ka xun yihiin iyo say u diidan yihiin iyo sida qeyb uga yihiin bulshada Maraykanka, gaar ahaan bulshada madow Afrikaanka ah, wuxuu ku dhacay George Floyd iyo dadka la midka ah. Waxaa socda oo Maraykan ka socda mudaaharaad ma aha, kacdoon weeye, kacdoon shacab oo looga hor imaanayo cadaalad darrada sharciga ka jirta ama systemka waddanka ka jirta. Cadaalad darro dadka madow laga soo bilaabo xilligii la gumaysanayey ilaa hadda oo maalinba heer soo maraysay ayaa dalka Maraykanka ka jirta. Dadku waxay ka kacayaan marka utun hore oo la daqmiyey, cuqdad ay qabaan, dhibaato ay dareemayaan. Guri waa yaryahay madow ah ama qoys madow ah oo aan qof laga xirin ama qof laga dilin ama qof aan dhibaato ku dhicinin. Sidaa daraaddeed booliisku waxay haysteen dalka Maraykanka si ay amniga u sugaan sharciyad xuquuq aad u tiro badan siinaysa. Dadku marka waxay ka kacsan yihiin waxa weeye in xuquuqda booliiska la yareeyo, xuquuqda laamaha amniga la yareeyo, si aan ficilkan oo kale usoo noqon. Sidoo kaleeto annagu waxaan kala hadalnay dhallinyarada inay xaaraam tahay sharcan iyo xagga Islaamka in guri la jebiyo, in dukaan la dhaco, in dhibaato la geysto, inay xaaraam tahay. Alxamdulilah, arrintaas aad bay u dhegaysteen. Khadka la iska arko ee Zoomka ayaan galnay annagoo mas-uuliyiin badana oo jimciyadda Ayaana oo anigu aan madaxda u ahay ay soo qaban qaabisay.
Waa la hadalay markii lasoo rogay bandowga inay dadka guryahooda joogaan oo iyaga iyo laamaha amnigu aysan isu muuqanin, si aan dadkeena dhibaata ugu dhicin. Arrintaana aad iyo aad bay u shaqaysay. Hadda hawsha waxaa la saadaalinayaa inay kasoo horeynayso xaggii amniga, gacanta ayaa lagu soo dhigayaa. Bandowgii waa la khafiifiyey, laakiin dadku weli waxay dalbanayaan, annaguna aan si xoog le u dalbaynaa, in saddexda nin ee kale ee booliiska lasoo xiro, kulligoodna in sharciga la hor keeno, dembiga ay leeyihiinna in lagu qaado. Arrintaasina meel aad iyo aad wanaagsan ayaa la rajaynayaa inay marto, maadaama Maraykanka oo dhan iyo adduunka uu cadaadis xoog badan ka socdo oo falkaa looga jawaabayo.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culimmada degan waqooyiga America oo ka sheekeynaya xaaladdu sida ay tahay iyo guud ahaanba inaanay bannaanayn in wax la bililiqaysto mar kastaba. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijkan gaarka oo aynu kaga hadlayno dilka loo geystay ninka 46 jirka ah ee lagu magacaabi jiray George Floyd oo lagu dilay magaalada Minneapolis, taasina ay dhalisay kacdoon xoog leh oo ka dhacaya guud ahaanba waddanka Maraykanka, dadkuna ay si aada ugu soo xoomeen waddooyinka, iyadoo culaysyo badan ay yimaadeen iyo jejebin iyo in laysbuurto. Taasina waxay ahayd arrin aan qumanayn. Ninka iska lahaa dukaanka uu sigaarka ka iibsaday ee George Floyd ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday in ninkaas uu ahaa nin aad u wanaagsan oo saaxiib ah oo aan mar walba wax dhibaataa samayn jirin, dadka aagga joogana ka mid ahaa. George Floyd 1974-kii ayuu waxa uu ku dhashay magaalada Houston ee gobolka Texas. Sanooyin ka hor ayuu u soo wareegay ee gobolka Minnesota, halkaasi oo uu ka shaqaynayey. Dadka madowga ah ee guud ahaanba Maraykanku uma aanay kala harin marka la fiiriyo isu soo baxyada iyo weliba sida ay qalabka warbaahinta ay ugu gudbinayeen fariintooda ku aadan in wax laga aamusi kara aanay ahayn ficilada joogtada ee lagula kaco. Dadka iyagu mas-uuliyiinta laftooda, guddoomiyaasha gobollada qaarkood ayaa ka dhawaajinaya arrintaas inay tahay arrin jirta oo ah cadaalad darro iyo sinaan la'aan baahsan oo ka jirta guud ahaanba waddanka Maraykanka marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha iyo marka la fiiriyo xagga arrimaha bulshada, shaqooyinka iyo wixii lamida. Arrimahaasina waxa ay keeneen cara xoog leh oo raagtay inay tahay mid gaartay guud ahaanba bulshada, maxaa yeelay maalmo ka hor waddooyinka gobollada Maraykanku markay haawanayeen oo dadka cudurka coronaviruska awgii ay gudaha ugu jireen, inay mar qora soo buuxsamaan arrin sahlan ma aanay ahayn. Waxaana warbaahinta qaarkeed laga arkayey iyadoo dadku ay yidhaahdeen intii korone ee aan ka cabsa lahayn aanu ka cabsanna midda ka dhacday oo lagu dilay walaalkeen ama saaxiibkeen George Floyd, oo ah in dhuunta looga istaago oo jilibka dhulka lagu muquuniyo ilaa uu neefqabatimo oo markaas sidaasi uu ku dhinto. Arrimahaasi waxay ahaayeen arrimo ee ku baahaya baraha bulshada guud ahaanba. Waxaa la arkaya dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumara oo ka dayrinaya in wax la dhaco, laakiin qaarkood ayaa waxay lahaayeen haddii dadka Soomaaliyeed ay wax dhacayaan, maxay u dhacayeen Viimto iyo Niido, may dhacaan waxyaabaha kale sida kombyuutarada, sida khasaaladaha iyo wixii lamida. Arrintaasina arrin quman ma aha in qof Soomaaliya oo weliba qaangaaro caafimaad qabaa uu dadka ku waaniyo in wax la dhaco. Waxay ahayd inuu yidhaahdo ama ha noqoto caananiido ama kombyuutar ama wax walbe, wax islaameed lama dhici karo, waana xaaraan, mana qumana, mana habboona. Laakiin dumar badan iyo rag badan ayaa u muuqday inay aad ugu dhoolla caddaynayeen ee dadka wax dhacayay, taasoo ah midaan fiicnayn. Haddii qofkaasi uu wax dhaco, isaga ayaa dembigeeda leh. Adigu haddaad laftaada u riyaaqdid aad ku baraarujisidna, dabcan kama marid inaad arrinta aad wax ku leedahay. Marka daawada noqo qof mar kasta u heliya wanaagga iyo fiicnaanta. Ilaa hadda waxaa laga kacay oo laga qayliyey nin dhallinyaraa oo madoowa oo la dilay, laakiin haddii aad dhinaca kale aad buunbuunisid oo aad maaragtay geesinimo gelisid in wax la dhaco ee wax la jabsado, ee arrintaasu ma wanaagsana, waana arrin aan fiicnayn. Marka waxay noqonaysaa garaad naqayso oo kugu naqsan. Waad sheeganaysaa oo waxaad leedahay dhibkaa iyo sidaa iyo sidaasaa wax u dhaceen. Haddana dhinaca kale waad sheeganaysaa oo waxaad leedahay dhibkaa iyo dhibkaasaa la ii geystay, ama dhinaca kale waxaad leedahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaa laygu sameeyey. Marka waxaa la rabaa in aan dadka lagu dhiirigelin waxa aan diinta ogolayn, xishoodkuna aanu ogolayn, oo ah in wax la dhaco. Qof walba oo Soomaaliya oo Maraykan tegey ama Yurub tegey ama Australia ama New Zealand, markii uu gudbinayey dacwadiisa ku saabsan qaxootinimada, waxa uu sheegtay in la soo jirdilay, waalidkii in la dilay, in la baabi'iyey, in la bililiqaystay, hantidiisii in la dhacay, run iyo beenba. Haddii marka saas aad ku tagtay dal islaameed, ma aha adigu inaad bililiqo ka qayb gashay. Daawade, ma odhanayo Soomaali baa ka wada qayb gashay, laakiin dabcan shakhsiyaad ayaa jira muuqaaladoodii ay filimadu qabteen, leanna waayahan wax la qarin karaa ma jiraan. Intaanba la gaarin CCTV da waddooyinka ku dhegan caalamka, dadku ayagaaba iskaga duubaya, iyagoo u bixinaya waxa loo yaqaano for funny. For funnyna maaha in adoo waxadaya Ama wax dhacaya ama dad la dhibaataynaya inaad intaad duubtid adoo qoslaya weliba aad gudbisid, adiga unbaaba isku markhaati furay ee uma baahnaba markhaati. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, horaan u idhi barnaamijyo badan, dhib iyo dheefba waxay la wadaagaan dadyowga adduunka, laakiin ayagu yaanay noqon far soo dheeraatay. Maxaa yeele haddaad far soo dheeraatay noqotid, culays ayay noqonaysaa. Waxyaabihii laga arkay Minneapolisna waxa weeyaan wax fiican maanay ahayn. Weliba wararka ugu dambeeyey qaarkood waxa ay sheegayaan, waa dhici karta dadka qaar inay la socdaan, dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxa ay boobayeen dad Soomaaliyeed waxood. Taa lafteeduna arrin wanaagsan maanay ahayn. Walaalkaa wixiisa inaad boobtid laguma bannayn, ka kale shisheeyahana wixiisa inaad boobtid laguma bannayn. Daawade, waxaa lagu banneeyey haddaad dhib aragtid inaad ka hor tagtid oo aad tidhaahdid arrintaasu ma qumana, laakiin inaad adigu aad ku dhiiratid oo filimku soo duubo adoo aabbaa ama hooyaa ilmahaagii ay sii daawadeen adoo wax dhacaya oo lagu yidhahdo, "Hooyo, maanta strange aad ahayd," ama "Aabba, maanta strange aad ahayd, adoo gelaya dukaankii saas haan ku aragnay, adigoo weel sitaan ku aragnay." Hooyooyin qaar baa la sheegaya iyagoo maro yaroo oo $10. Waxaasi ma wanaagsana. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Raalli aada fikirkiina fayow ka dhiibta guud ahaanba barnaamijkan gaarka oo aan uga hadlaynay kacdoonnada iyo soobaxyada xoogga leh ee ka dhacay waddanka Maraykanka. Runtii arrintani waxay ahayd arrin la yaab leh marka loo fiiriyo baaxadda dadku ay isugu soo baxeen iyo siday wararka isu gaarsiiyeen, taasoo ahayd arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aha in laga hortago wixii dhiba ee markaa iman kara. Maxaa yeele dhibka waxaa looga hortegi karaa in la iska kaashado in laga hortago. Qabaa in ay tahay inaan laysku dhiirigelinin wixii culays keenaya ama dhibaato keenaya, laakiin xuquuqdaada aad ku raadsatid si quman oo ah waddada sharciga ah. Arrimaha kale ee Maraykanka ku soo kordhay runtii waa arrintan madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey ee xagga militariga, taasoo iyaduna ahayd arrin aad u culus oo ah wax la yaab leh. Maxaa yeele madaxweynuhu awood uma laha sharci ahaan inuu militariga dalka gudihiisa uu ku daayo, laakiin nimanka gobollada governorska ayaa waxay odhan karaan culays ayaa jira, waxaan u baahannahay militariga qaranku inay naga soo gaaraan. Markaa gurmad xoog leh ayaa u imanaya. Iyada lafteeda culays ayay noqotay Aqalka Cad oo looga taliyo Maraykanka ee magaalada Washington DC oo ah xarunta, in dadku ay aad u jiireen Pennsylvania Avenue halka lagu magacaabo iyo goobaha kale, taasina ay keentay Aqalka Cad laftiisa in laga dareemo oo weliba kiniisadii gudaha ku tiilay dhaawac la gaarsiiyo habeen hore. Dhinaca kalena ay wararku markiiba is soo tarayeen caalamka oo ah in dhulka hoostiisa madaxweynaha la geeyey. Taas iyadoo marka laga duulayo sida warbaahintu ay sheegtay ayaa ciidamadu aad u fogeeyeen dadka u dhowaa Aqalka Cad, kadibna madaxweynuhu uu bannaanka u soo baxay. Laakiin lagama filaynin inuu isagoo wata Bibalka ee bannaanka yimid aanu hadlin. Su'aale ayay jeclaayeen inay wariyaasha oo ka fogay ay weydiiyaan, laakiin suurtagal ma aanay noqon, nin hadal u diyaarsanna uma aanu muuqan. Arrimahaas waxay ahaayeen arrimo ka yaabiye guud ahaanba bulshada Maraykanka iyo dadka caalamka oo daawanayay. Runtii arrimahaas waxay noqdeen arrimo la yaab leh iyo dilka ninka loo geystay iyo qaabka loo dilay leanna. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, salaam calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa Norway.
Norway, aad baan kuu soo dhaweynaya. Waad la socotaa arrimaha kacdoonka iyo banaanbaxyada Maraykanka?
Haa, waan la socdaa. Marka waxaan rabay hadal yaroo kooban inaan ku yidhaahdo Soomaalida Maraykanka joogta ama Minneapolis.
Haye.
Waxaan leeyahay ninka madowgaha la dilay waa arrin xun, waa arrin adduunka intiisa badan qaarna ay ka mudaharaadeen, qaarna ay ka mudaharaadi doonaan. Inagu mar dhawaan qaban qaadinayna insha Allah inuu bilowdo, laakiin ma rajaynayno sida ka dhacday Minneapolis oo kaleeto inaan samayno ama wax u eg, sababtoo banaan waa cabanaysa oo waxaad lahayd dhibaa la ii geysta, haddana adiga inaad dad dhib u geysatahay waa khalad. Marka waxaan leeyahay arrintaas Soomaalidu ha ka feejignaato. Islaam ahaan iyo bani aadam ahaanba laguma banaynin inaad wax islaameed dhacdo adoo cabanaya.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay oon fariin u gudbinaa Soomaalida walaalaheeya oo islaamka meesha joogta inaysan arrintaas ka qayb qaadanin, aysan qayb ka noqonin. Midda kaleeto inay raadsadaan xuquuqdooda iyo dhibaatada lagu hayo waa ku taageersannahay.
Sax.
Mudaharaad lamid ahana samayn doonaa insha Allah anaguna, laakiin waa mudaharaad aan wax dhibaynin ee wax muujinayo bas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa wax wanaagsan. Waa kuu mahad celinayaa adigoo jooga Norway inaad barnaamijka igala qayb qaadatay, Axmed. Daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London ood si toosa uga dheehanaysaan isu soo baxyada iyo kacdoonada ee ka socda waddanka Maraykanka iyo marka la fiiriyo guud ahaanba xaaladdu sida ay tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Waxaan joogaa Kenya.
Soo dhowow, waa la socotaa arrimaha ka jira Maraykanka?
Magacayguna waa Maxamed. Waan la socdaa arrimahaas oo dhan, waxaana rajaynayaa kacdoomadan socdaa inay aad iyo aad usii laba jibaarmaan oo kacdoomo.
Ha, waa kuwa telefoonka igala socoyaa. Waagaag uu ka go'ay oo inay sii laba jibaarmaan uu yidhi oo kacdoomo. Marka isagaa soo waday, annagu ma sheegi karno qiyaastii waxa uu ku xijin lahaa, laakiin dabcan nin u dhuun daloola oo jeclaa inay wax sii socdaan weeyaan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halow, halow, salaam calaykum walaal. Waagaag, waa qof kale oo ku mashquulsan telefishinka Cagta Xaaji two. Halow. Waagaag, daawada, waxaan kaa codsanayaa markaad telefoonka soo gelaysid TV-ga inaad gaabisid si aynu isu maqalno, anigoo jooga stuudiyaha London iyo adigoo adduunka meel kamida jooga iyo dadka kale eena daawanaya. Laakiin TV-gaaga hadduu dheeraado, cagta two iyo cagta one aad u dhexaynaysaa, weligaa jahawareer baad ku jiraysaa. Si aad jahawareerka ja'da uga fogaatid, tiida amaba ta'da telefishinka meel naga dhiga, ta'da telefoonka aan ka wada xiriirno. Daawadayaal, weli Universal TV stuudiyaha London iyo barnaamijka ee ku saabsan ninka 46 jirka ee la dilay ee George Floyd. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halo.
Ha, halo walaal.
Una warka layska.
Ha walaal, gaabi TV-ga, gaabi.
Haye.
Haye, gaabi walaalo.
Ha warka.
Ha, magacaaga ii sheeg walaal.
Halo.
Ha, halo, magacaaga walaal?
Sina Maxamuud Habane udo.
Soo dhowow Seena Maxamuud Habane, intee joogtaa?
Waa dhowahay, Hargeysa.
Haye, soo dhowow. Maxaad jecesha? Hadalkaaga israacso. See u aragtaa arrimaha Maraykanka?
Walaalde, wallaahi waan arkayaa mudaharaadyada iyo waxyaabaha ka socda.
Haye, waa hagaag, iyadiina way isdhegeysanaysay. Haddaa isdhegeysatid daawada, wuu kaa go'aya. Adoo meel fog jooga si deg dega warkaaga u sheego. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Magacaygu waa Maxamed oo jooga Kenya.
Wuu kaa go'ay mar dhaweed. Haye, inuu sii socdaa doonaysaa?
Haa, mudaharaadku inuu sii socdo ayaan doonayaa, sababtoo ay tahay askarta Maraykanku markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad midna maaha ay qof madow ay iska dilaan. Marka mudaharaadadan waa inay sii socdaan oo laga diidiyaa oo sharciga waddanka, qaynuunka Kenya, qaynuunka Maraykanka oo dhan ba wax laga bedelaa.
Waa hagaag. Ee midda ku saabsan bililiqada iyo meelaha la jabsanayo ka waran, ma taageersantaa mise?
Ma bililiqo inay dhacdo ma ahan, laakiin meel uu mudaharaad ka dhacay dad cadaysan wax kasta way samaynayaan. Cadhada ayaa wax ayaa ka tan badan, dadkan dhibka loo geystay ayaa weyn, laakiin asalan totally in wax la boobo, wax la dilo, wax la dhaco ma ahan, laakiin qof cadhaysan wax kasta wuu samaynayaa ra'yi ahaantayda.
Aad iyo aad. Marka waxaad qabtaa in nidaamka Maraykanka wax laga bedelo?
Haa, dadku inay cadhadooda muujiyaan, nidaamkan iyo sharcigan awoodda xaddaafka siinaya booliska in wax laga bedelo.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, adigoo jooga Kenya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, halow, salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Magacayga waa Doctor Amiin Axmed Xuseen, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Ow, Gaalkacyaa joogtaa. Ka warran dadka Gaalkacyo, ma la socdaan arrinta Maraykanka?
Aad iyo aad, si fiicana loola socdaa.
Haye, maxay qabaan fikira adigoo Gaalkacyo jooga?
Inay sii kororto banaanbaxyada oo ninkan gardarada lagu haysto dadkan Afrikaanka ah laga dhiidhiyo.
Haye, aad iyo aad.
Insha Allah.
Aad iyo aad. Marka inay sii socoto ayaad rabtaa banaanbaxa si gardarrada wax looga qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ee tan bililiqada ka waran, si aad u aragtaa?
Tan bililiqada ceebaan ugu taha Soomaali haddaan inaan ka qayb qaadan.
Waa waxaan wanaagsanayn.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, aadaa u mahadsanta adoo Gaalkacyo jooga oo kusoo dhaweynayaa inaad barnaamijka igala qayb qaadatana aad baan ugu faraxsanaa walaalo.
Waa mahadsan tahay.
Halow, adigana ha waa tegi. Waa hagaag daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka ku saabsan kacdoonka iyo banaanbaxyada ka dhacaya guud ahaanba gobolada waddanka Maraykanka ee looga soo horjeedo dilkii 25-kii bisha loo geystay George Floyd. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halow.
Halo.
May maqashaa?
May maqashaa?
Codkaaga kor u qaad, magacaaga.
Kor u qaad magacaaga.
Waa hagaag, laynkaasi waa soo laalaabanaya, codkii waa ka halaabay. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum, cagmadhigay miya?
Ha, Cagmadhigi waa adigana.
Aad Ciise lay dhaha, Bristol, Sweden ka soo hadlayaan.
Soo dhawow, soo dhawow Ciise. Ka waran arrintan Maraykanka, see u aragtaa?
Wallahi waa ka xumahay, waa ka xumahay, ifahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi Soomaalidana waxaan dhihi lahay inay dhinac uga baxdo ayaan jeclaan lahay, ifahmi?
Aad iyo aad.
Marka yani qadiyadda waa lagu wada jirtaa, haddana yani lug adoo kula jira lugta kale inaad kala baxtaa fiican. Dhib waa soo marnay, wax kasta waa soo aragnay, mafahmay?
Aad iyo aad. Waxaan arkaynay ragga madowga ee Maraykanka oo aad u ammaanaya Soomaalida, yani frontlineka, kaalinta hore xagga dhagax tuurka iyo arrimahaas. Arrintaa ka warran, see u aragtaa?
Wallahi wax fiican u arkaa, yani waddankiina waa yani waa safaynaynaa oo dhulkii xaaqayaan, mafahmaysaa? Yani live u daawanaya aniga live. Marka waxay eday waa ku faraxsanahay yani wanaagga ay sameeyaan iyo sharafta iyo kalkaceelka ee yani waddankoodana ay yihiin, fahmi? Marka dhibkan waxaan ka soo horjeedaa billiqada la samaynayo, fahmi?
Aad iyo aad, aad iyo aad, bililiqada culaysa.
Wadan waa wadan sharaf lu waayo, yani annaga haddeertan waddankeena hadduu soo kacayo, fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Dhibkaasoo dhan inaan ka degnaa fiican oo ay ka laabtaan, ila waxaan waa la wada arkaya, soo maaha?
Aad iyo aad, wax qarsoon ma jiraan.
Ha, Soomaalida marka waxaan madaxa u saaranaya walaaltinimada iyo jaceylka dadka ha dhex galaan, laakiin yay bililiqa iyo waxaas ayna dhex gelin.
Ciise, adaa umahadsanta adoo jooga dalka Sweden. Dabcan waxaan filayaa inay waanadaada qaadan doonaan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, cagmadhig.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Sweden waayaan filayaa.
Sweden waay, ha.
Aad iyo aad, Cali, waan gartay codkaaga. Cali, ma la socotaa arrinta Maraykanka mise adigu arrimaha Soomaaliya unbaad aad u jeceshahay?
Horta arrimaha Soomaaliya horta aada u jeclahay, tanna waan la socdaa, tanna waxbaa iiga soo ifbaxay, ma garan.
Haye, maxaa kaaga soo ifbaxay?
Niyahow, waxaa iiga soo ifbaxay in marka horeba iyadoo dalkaasi ay ku badnaayeen gaangiga, dagaalada, rabshadaha, dadkana ay yihiin dad xoogsado oo sidooda dad xoogsado oo xoogooda maalo ay yihiin, oo sida macnaha Yurubiyankan oo kale aan wax la bixin, rabshadoodana ay badan, gaangigiina oo badan yahay, inay jirto waxa la dhaho is-aamin darro u dhexeyso booliskii iyo shacabkii, ma garan?
Waa gartay.
Taas marka hadda markaa aan sida kale kuugu sii dhigana, $20 waad aragta waxa dhibaato iyo khasaare ay keentay marka.
Aad iyo aad, waan dareemayaa.
Meeshaas marka waxaa iiga soo baxday inay 80% dadka ay yihiinba dad hubaysan Maraykanka ah. Midda kalena markan gadaal aan kuu celiyo waxyar, yarkii Soomaaliga ahay markuu gabadha dilay horaa laga xukumay 22 sano miya aa lagu xukumay. Ninkan cadaankaana dowladda waxay afcad ku tiri micnaha xataa micnaha meeshaas hogaanka siyaasadeed ee Maraykanka dadka hogaamiya hadda Donald Trump oo kale in siyaasadiisa la dhaliyo waxaa kamid a si bareer oo caday waxay u dhaheen micnaha wax cadeyna oo ninkan booliska aan ku hayna ma xataa waxaa la rabay in ninka ay dhahaan arrintan waana baaraynaa waana ku jirnaa. Meeshaasna hogaami xumo siyaasadeed inay ka jirtana Maraykankana macnaha way caddaane. Marka sida kalena aan kugu turjumo oo ah in ninkan caddaanka ay tiraahdo dowladdii macnaha wax cadeyna oo nagu filan uma hayno, hadduu qof fal ou dhaco dil ah caddeyn uma hayno, iyo dadkii oo shaqo la-aan ah guryihii ku xirnaay, dhinaca kale markii firaaqo wada heesto oo macnaha dadkii aan wax shaqaa iyo waxba loo kicin. Marka Ilaahay ha qaboojiyo Soomaalida meesha joogtan. Waxaan kula dardaarmaa inay maaragtay guryahooda isaga jiraan, Ilaahayna ayaga rabshada iyo dhibka ka qaado.
Aad iyo aad, Cali.
Intaasaan dhihi lahay.
Cali, aadaa umahadsantaadoo Sweden jooga. Fikir fiican ayaad soo gudbisay. Universal TV studio London iyo barnaamijka dilka loo geystay George Floyd. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga Sacad Balaag Fale, Hargeysan jooga.
Haye, maxaa seed u aragtaa Hargeysa? Ma lagala socdaa arrimahan iyo kacdoonka?
Si fiican baan la soconaa.
Haye.
Laba su-aalood baan kolley kelmad keliyan doonaya inaan idhaahdo. Arrinta ah in la boobo hanti ummadeed, bini aadan, gaal iyo islaam waxay doonaan ha ahaatee, ma banaana. Soomaaliduna inay ka fogaataan jecelahay oo dad islaam baynu nahay.
Si fiican.
Fariinta kale aan doonaya gudbiyo waxa weeyaan dadka madowga ee ku nool Maraykan waxa lagula kacaya waa ficiladii lagula kici jiray awoowayaashood.
Waa gartay.
Laakiin awoowayaashu markii dalka la keenay ay yimaadeen ka xidhnaayeen, kuwan waxay leeyihiin gacmahana ka xidhnayn.
Waa garanaya.
Dareenkooda ha muujiyaan baan leeyahay. Maxaan ku dhahay, foodada iyo dee fidnaduna Ilaahay baa nacdalay, lama kiciyo fidno fara badan oo maxaan ku dhahay halis keeni karta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fikir fiican baad keentay iyo waano fiican oo dadka Soomaalida aad waaninaysa adoo Hargeysa jooga. Waa kuu mahad celinaya.
Aad baad mahadsantahay.
Haya walaal, khayr Allah ku siiyo. Universal TV studio London, barnaamijka George Floyd oo ah ninka 46 jirka ee lagu dilay Minneapolis 25-kii May, kadibna kacdoonka xooggeli uu weli socdo. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waan ku salaamayaa walaalo, waa Faa'isa Nuur Dable.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, maasha Allah.
Waan fiicanahay, alxamdulilah, thank you.
Haye, soo dhawow.
Walaalo, waxaan ku yidhi, annaguba aad baan uga xunnahay dadkaa madowgee la dilayo, because lamid baanu nahay, ma fahantay?
Ha. Si fiican.
Laakiin waxaad ogaataa meel walba oo abusekaasi ka jiro oo dadka lagu laynayo waanu ka xunnahay. Hadday iminka America ka dhacayso, again meelo kale ka dhici doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan fahmayaa.
May fahantay walaalo?
Si fiican.
Muqdishoa dadka waa lagu abuusaa, saasaa maalin walba dad loogu laynaya, caruuraa loogu laynaya. Marka meel walba wuu ka jiraa abuseka, walaalo.
Marka markaa fiirisid kacdoonka iyo bililiqada iyo dhulka la jejebinayo, maxaad u aragtaa? Fikirkaaga dhulka la jejebinayo iyo biliqada ka waran?
Maya, dhulka la jejebinayo biliqadu ma fiicna. Dadku inay xaaraan gurtaanna ma fiicna, dhulka inay jejebiyaanna ma fiicna, because way ku nool yihiin.
Aad iyo aad.
Iyaguna tay samaynayaan gaaladu ma fiicna. Marka waxa weeyaan innaga Ilaahay dadkeena haynoo badbaadiyo meel kastay joogaan.
Aad baad u mahadsan tahay Faa'isa Nuur Dable inaad barnaamijka igala qayb qaadato. Aad baan ugu faraxsanaa walaal, waan ku salaamaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo.
Halo.
Ha, soo dhowo walaal.
Walaal, igu du telefishinka.
Yaa walaal?
Telefishinka sow Universal maahan?
Ha, Universal waa Cagmadhigaa kula hadlaya walaal.
Cag ma dhiga.
Ha.
Cag ma dhiga. Waxaan leeyahay waan ku salaamaya marka hore.
Si fiican.
Marka xigta, Soomaalida joogta Maraykanka maanta sumcad xumo ayay usoo duween dadkii Soomaaliyeed. Ninku haddii uu waxaa la nin baa yidhi baruur haddaad mudanayso mid weyn mudo.
Waa run.
Marka dee inay wax weyn hadday ceeboobayaan ku ceeboobaan bay ahayd oo ay wax weyn qaataan hadday kolleyba ceeboobayaan, laakiin fintoobaa la qaatay iyo caanaha la qaatay iyo waxaas sumcad xumo, weliba xaaraan iyo weji xumo halkaas sawirkooda laga arka bay usoo duween.
Waa garanayaa.
Subxaan Allah.
Waa garanaya.
Subxaan Allah.
Waa waxaan fiicnay.
Ilaahay subxaana waa tacaala ee dadkaa meesha jooga dee qalbiga Allaha u qaboojiyo, dadkaa la laynaya ee madowga ana Ilaahay ha ka damiyo, isaga casiisahe. Laakiin Soomaalidu waxaan qurux badnayn bay sameeyeen, waxaan qurux badnayn. Kuwa wax boobaya xaaraan weeye.
Ma fiicna.
Marka subxaan Allah.
Aad baan kuu salaamayaa. Waanadaadana inay qaataan baan rajaynayaa biidnillahi kariim. Adoo barnaamijka igala qayb galan oo kusoo dhaweynaya walaal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waagaag daawadayaal, waa Universal TV stuudiyaha London iyo barnaamijka ninka 46 jirka ee George Floyd oo lagu dilay 25-kii May magaalada Minneapolis, kadib markii dukaan uu sigaar ka iibsaday laguna eedeeyey lacag aan run ahayn. Waa arrin fudud bay ahayd, laakiin culeys bay keentay. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waan ku soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Waxaan joogaa Jigjiga.
Soo dhawow. Sideed u aragtaa Maraykanka? Ma la socotaa adiga mase lama socotid?
Waan la socdaa walaalo, waan la socdaa, laakiin waxaa fiican dadka Soomaalida jooga inay hormuud ka noqdaan, la dhaho dadkan waa dad waalan oo waa dad dalka way burburiyey. Marka dad hormuud inay ka noqdaan ma fiicna, ma garata?
Waa gartay.
Marka waxaa fiican inay ayagu ka xumaadaan, inaan kaba xunnahay, laakiin inay dalka ay burburiyaan oo macnahe ay wax ay jibiyaan ma fiicna.
Aad baan kuu fahmayaa, aad baan kuu fahmayaa in la iska ilaaliyo wixii burburin iyo culays keeni kara.
Ha, waxaa in la iska ilaaliyo, laakiin in marka laga xumaado mudaharaad nabdoon la dhigo. Hadda waxaa laleeyahay dad Soomaaliya meelooda la boobay, waxaas ma fiicna walaal, waa aad baan uga xunay, waan kasoo horjeednaa, ma fiicna waxaas.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo Jigjiga jooga. Qofka u dambeeya ayaan fursad siin doonaa, kadibna barnaamijka waa gebageba. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanna si fiican baad uga qayb qaadateen. Waxa ay dadku soo jeedinayaan inta badan dadka Soomaaliyeed inay islaaliyaan oo ay ka waantoobaan wixii dhac iyo booba iyo dhibaato ah. Qofku yani xuquuqdiisa waa raadsan karaa isagoo dariiqa ku habboon u maraya. Weliba waxaa kaloo jirta dhulka ay dhiiladu ka dhacday in uu yahay dhul Soomaalidu ay bucsharana ku leedahay oo ay degaanna u yahay. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa biidni illahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdi Cajmali, dhammaan Dhegeystayaasha.
Waa ku soo dhaweynayaa. Maasha Allah.
Magacay waa Xabiib Nuur Abuhaadi oo jooga dalka Kenya.
Soo dhawow.
Dhawaa barnaamijka waan ku dhawahay. Maxaan leeyahay, arrimahan horta Maraykanka ka socdo, Soomaalida ay ku kacayaan, dhinac walba wax fiican ma ahan.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida horta waxaan kula talin lahaa banaanbax inay ka qayb qaataan wax fiican waaye, ee shucuurtooda ay muujiyaan maadaama ay dad Africa kasoo jeeda ay yihiin, laakiin inay ka qayb qaataan dhinaca boobka wax fiican ma ahan dhinaca diiniyan.
Aad iyo aad.
Sababtoo boob haddii loo dhaho hanti qaran la booba wadankeena aan ugu soo tagnay, wax fiican ma ahan. Waxaan kula talin lahaa inay iska ilaaliyaan arrimahaas, laakiin inta kale ay ka qayb qaataan dhinaca wanaagga ay u fiiriyaan.
Aad baan kuu soo dhaweynaya adigoo Kenya jooga. Adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijkan ku saabsanaa ninka 46 jirka ee lagu dilay Minneapolis ee lagu magacaabi jiray George Floyd, oo ahaa nin ku dhashay magaalada Houston ee gobolka Texas ee Maraykanka, dhowr sano u dambeeyana ka shaqeynaya Minneapolis, keenana kacdoonka xooggale ee ka dhacay guud ahaanba Maraykanka oo aan la ogeyn halka arrimuhu ay saldhigi doonaan. Dabcan barnaamijyada soo socda ayaanu ku qaada dhigi doonaa biidnillahi kariim guud ahaan arrimahaas halkay saldhigaan iyo xaalka Soomaalida guud ahaanba waddanka Maraykanka degan iyo Minnesota. Waxaan u mahad celinayaa inta ka qayb gashay, inta uusa u soo gelina waa ka cudur daaranaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal ee waddanka Maraykanka, Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo, iyo weliba abwaan iyo fanaankeenna.